Ma aqaan riyada si loo fasiro. Riyaqaan namihi aniga, mucabir tafsiir alaxlaam namihi aniga. Haddaa idiin sheegaya oo idinkugu celinaya weliba. Lacag iisoo diraa idin dhaha, riyaa idiin fasiraya, waa iisoo dirdirteen, waa mahadsan.
Waryaadhe, warbali dhegeysta, warbali dhegeysta. Wiilkaa hadhuubkii walbaba haysta dabadiisa, Ilaahu adigaa naga hayay, yuusan huf siinin. Madiintii baad wax ka bedesheen. Ilaahay baa naga keensiiyey ummadda indha adeega intaan leegay lagula soo dhiiranaya intii xoolaheedii la cuno oo la dhorriyaan idiin fasiraya oo diinta shaarkeedii lagu soo dhunto oo garhkii la sii deysto oo lagaga ganacsado. Miyaysan ahayn fikrad faafinaysa nacaybka culimmada loo qaadayo? Waa qodobka labaad. Anigu sanadadan dambe baxthi iyo baadhid badan baan ku jiray, wadaadna horta qool uguma jiro. Waxaa jirta dalabatul cilmiga waxaa ku badan hadba wadaadkaa u dhigaya buu ugu xariisan yahay xero, ninka kalena uu kasoo horjeedaa. Wax badan baa khaldan, wax badan baa khaldan. Cilaajkii baa lagu ganacsanaya jinka jinka jinka, markaasaa loo soo xulinaya khamiiskii masaajidadii. Ninuu dhaqamo badan baan anigu arkay oo fool xun oo xasadka iyo xiqdiga iyo nacaybka iyo munaafiqnimadu ay intuba ay ka buuxdo, oonan shacab ku arag, oonan maqaaxida ku arag, oonan dhalinyarada ku arag, oon ku arkay nin khamiis wata aan ku arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu iskama hadlo, qofna kalama tashta fakarkayga, laakiin cidna qool ugama jiro. Iminka anigu wax badan baan fahmay, wax badan baan arkaa, hagardaamo badan baan arkaa. War diinta sidaa laga daayo, war diintu sidaa maaha, war kitaabtu sidaa inoo qori maaya, war Ilaahay sidaa inama oran, war Ilaahay sidaa inama oran.
Ninkan aa ujeedaan ee ka muuqato sunnada Islaamka ee wadaadka u eg ayaa muuqaalkiisa baraha bulshada wareegaya. Dad fara badan ayaa ii soo diray oo dhahay arrinkan ka soo hadal. Ninkani wuxuu beeniyey xadiiskii saxiix ahaa uu soo wariyey Abu Hureyre oo nebigana laga soo wariyey, oo xadiiskaasina waa xadiis dhahaya haddii gabadha lagu qasbo guur israalka inuu guurkaas xaaraan yahay. Xadiiskaasna waa idiin sheegi doonaa. Ninkani wuu jeesjeesayaa, gabadhii guurka lagu qasbay ee oynaysay ayuuna ku jeesjeesayaa. Muuqaal yaroo kooban oo soconaya 30 second ayaan idiin daari doonaa, dhegihiina ku maqla, indhihiina ku arka. Kadibna xadiiska ayaa idiin sheegi doonaa, kadibna waxaan falaqayn doonaa dadka noocan ah ee diinta shaatigeeda ku qaraabanaya, dadkana diinta waxaa waaye waxyaala qadan ugu soo gudbinaya ayaan ka hadli doonaa. Fadlan muuqaalka daawo, ninkan ha la gaarsiiyo.
Marka waxaan wax la yaab leh maahan, gabdhuhu way xishood badan yihiin marka ay gabdho ay yihiin, guurkana ay ku cusub yihiin. Marka waxba ha la yaabin adeer, waxaan ku leeyahay keep going, shaqada halkaas ka sii wad, ha niyad jabin saaxiib. Ogsalaamaya garweyne ila mid ahaatee saaxiib. Haa, don't worry, no walwal, no jaxinjax brother, ma fahanta adiga? Salaamaka.
Waad aragteen ninkan waxa uu ku hadlaayo iyo sida uu u jeesjeesayo. Ninkan ha ii dambeeyo. Waxaan ku hormarayaa xadiiska Nabi Maxamed sal lla alay slam laga soo wariyey. Waxaa soo wariyey Abu Hureyra, waa xadiis saxiixa waaye. Laa tankixu alayima xataa tusta'mara walaa tankixu albikra xataa tusta'dana. Waa kalaamkii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waaye, waa idinkugu celinayaa. Laa tankixu alayima xataa tusta'mara walaa tankixu albikra xataa tusta'dana. Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu leeyahay haddii gabadha guur lagu qasbo, guurkaasi waa xaaraan. Gabadha haddii inta waalidkeeda u imaadaan oo ay ku dhahaan nin baan kugu daraynaa, oo gabadhaasi aysan hadlin waxbana aysan sheegin, ninkaas waa lagu darayaa, guurkaasna xalaal waayo, waayo gabadhaasi waxba maysan dhihin. Laakiin haddii gabadha ay diiddo, ay oyso, ay qayliso, ay dhahda ninkaan ma rabo, oo xataa isku dayda inay cararto, guurkaasi waa xaaraan, gabadhaasna lama qasbi karo. Waana xadiiska hadda aan idiin sheegayey, laa tankixu alayima xataa tusta'mara walaa tankixu albikra xataa tusta'dana. Nabiga Maxamed sal lla alay slam xilligu joogay ayaa waxaa dhacday gabadh ayaa u imaatay, waxay tiri: Nabi Maxamedow, aabbahay ayaa wuxuu ii guuriyey iguna qasbay nin in adeerkay ah oo doqon ah bay tiri, maxaan suubiyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi labaa kuu bannaan: in aabbaha aad hadalkiisa qaadato oo ninka aad iskala joogto, iyo in halkaas aad ka baxdo, ninkaasna wuu kaa fasaqmayaa, waayo guurkaas xaraam buu noqonaya. Gabadha waxay tiri aabbahay baa amarkiisa qaadanayaa, laakiin waxaan rabaa bay tiri gabdhaha iga yaryar ee walaalahay ah inuusan waxaas uusan ku suubin. Waad u jeedaan guurka markii gabadha lagu qasbo heerka uu leeyahay inuusan ciyaar ciyaar ahayn. Soomaalideenna waxaa waaye way aamusi doontaa iyo waa maalmaha u horeeyey iyo sida hadallada ninkan uu sheegayay ayaa waxaa waaye halkaasi ka cad inay xaaraan yihiin. Intaas aan kaga gudba xadiiska.
Ninkan baa usoo laabanaya marka. Ninkan waxaan leeyahay, niyow, xadiiska nebiga ayaad beenisay, khamiis iyo cimaamad baa soo qaadatay adoo wadaad iska dhigaaya, waxaadna soo qoratay Macalin Muuse. Dad ayaa hadda ilmahooda wax baraysaa, dad ayaa hadda maanta macalin kugu arkay. Xadiiska nebiga ayaad beenisay. Hadallo waxaa afkaa ka soo baxaya jeesjees ah, noo jixinjix, noo walwal. Dadka adiga camal ah ayaa diinta si qaldan u fasiranaya, dhallinyarada qurbaha ku dhashtay ee diinta aan aqoonin diinta nacsinaya. Marka anugu waxaan ku dhihi lahaa, walaalow, khamiiskaana bixi, cimaamadaana iska bixi, TikTokgaaga caadi u joog. Waxaan arkaya TikTokga muuqaal kale aad soo duubtay adiga oo wiil iyo gabadh is aroosaya oo wiilka uu rabo inuu gabadha bushimaha max ka siiyo ama ka dhunkado, adigoo falaqaynaya oo dhahaya, war gabadh way kaa xisoonaysaye, meel cidlaa gee oo waxa rabta ku suubi. Anoo nin dhalinyaro ah oo aanan wadaad ahayn, waxyaalaha noocaasa TikTok kuma falaqayn karo. Adoo khamiis cimaamad wata oo macallin soo qortay, waxyaalahaas anshax darrada ayaad waxaa waaye aad falaqaynaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaalow, khamiiskan iyo cimaamadahan iska dhig, wadaadnimadan meel iska dhig, dadka diinta ha nacsiin, TikTokgaaga weji caadiga ku joog, falaqadaada iska gal. Waayo dad fara badan oo dhalinyaro ah waxaa jira qurbaha ku koray oo markay adig ku arkaan diinta nacaya. Culimada waxaa waaye saxda markii la weydiiyo, anaa daayay intaana soo fariisan meeshaan masaajidka ayaan wacay, xadiiskan hore ayaan u aqaanay, laakiinse si aanan u qaldin tafsiirka ayaan masaajidka imaamka waxaa waaye ka soo xaqiijiyey, waana xaaraan ayuu yidhi. Marka walaalow, muuqaalkan wuu soo gaari doonaa, jawaab baa laga rabaa iyo sababta aad xadiiska nabiga u beenisay. TikTokgana waxaan ku dhihi lahaa weji kale ku joog ee shaatiga diinta ku qaraaban. Walaalkan Shaakir oo idin leh, hala gaarsiiye ninkan macalinka soo qortay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta qof walba oo diintan u gargaaro, horta Ilahay subxana wa tacaala u gargaaro. Ninkan Macalin Muusa lagu magacaabaa, TikToka magacaasa horta u qoran uu ku joogaa. Badanaa waxaan u maleeyaa isaga iyo waxaa weye waxaa laisku soo qabtaa oo loo dhahay aad bay iskugu eegeen. Xitaa maalin dhaweyto markaan arkayey, muxuu ahaye, markuu Muqdisho kasoo degay ninkii youtuberka ahaa, isagana waxaa weeye, muxuu ahaa, Runsheeg muu ahaa mise Dadaal muu ahaa, saas YouTube u qoray, muxuu ahaa magaciisa isagiisa, aad bay iskugu egyihiin ninkaasi. Ninkii youtuberka arkaya maalin dhaweyto Muqdisho lagaga soo dhaweynaya ayaa waxaan arkayay in badanaa la isku soo qabto. Horta ninkan horta isbuucan hadeertaan aan ku guda jirno labadan dhacdo ayaa aad looga hadalhayaa TikToka iyo meelo badan oo Soomaalida ay social media ee waxaa weye wax kusoo gudbisto mise muuqaalo yani gebi ahaanba lagu soo gudbiyo. Waxaa la leeyahay ninkan kow horta Soomaalidii wuxuu badanaa lacag kaga aruursada asagoo le riyooyin baa idiin fasiraya. Haddana ma aqaana muu yaro waalan yahay oo ma xanuunsan yahay oo ma nooc kalaa, ma dadka yani waxaa weeye si kale maskaxda yaro gadoontaa. Isagii baa intuu soo fadhiista haddana wuxuu leeyahay, Ilaahan kugu dhaariyey, haddana wuxuu leeyahay lacagihii aan idinka cunay, lacagihii aad iisoo dirtay oad ku mahadsantihiin, waxaan idin riyaa idin fasirayaa. Aniga dadka riyada fasira ma ihi, ma waxaad u malaysaa inaan riyo fasiro? Anin dadka culammada riyada waxaa weeye loo geeyo fasira ma ihi, laakiin wuxuu leeyahay lacagaad iisoo dirtay oo ku mahadsantihiin. Dadkii wuu ku maadeysanayaa, uu weliba haddana uu sumcad xumeynayaa culimmadii loogu tegi lahaa inay riyooyinka fasiraan. Culimmadiibu wuxuu weeye sharaftii iyo karaamadii uu ka qaadaya, isagoo uu leeyahay waxaa weeye culammada mar walbaba noocaan oo kale ku qaraabtaan. Sidoo kalena muuqaalkaa kale walaalkeen hadda uu sharaxayo ayuu macnaha waxaa weeye soo gudbiyey, uu ku jeesjeesayo, uu leeyahay keep going, ha cabsanin. Nin culamo ah oo weliba maanta soo xirtay cimaamadii iyo qamiiskii. Sharma Boy markuu heesaya wiilkaa yarka muxuu yidhi? Qof walboo qamiis xirtay, qof walboo gar weynbo, qof walboo gar weynba shiikha umaleyn inuu dhahay. Waa runtii, ilaan qof walboo gar weyn. Hadda muxuu leeyahay ninkaa? Wuxuu leeyahay anoo kale garweynaa tahay. Macnaheedu waa maxay? Ninkaas inuu culummada iyo sunnada rasuulka sal slam uu suurad xumeynayo, uu leeyahay sunnada rasuulka yani waxaa weye qaabkana loogu qalaabtaa inuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Calaa kulli xaal ninkaasi Muqdishu joogaa sida la ii sheegay. Kolley Muqdishona kolley waxaa ka jirta diini awqaaf waxay qabtaan iyo waxaa weye kolley haddeertaan quman maanaan arkine, laakiin tan in wax laga qabto aad bay muhiim u tahay. Macalin Mahdi oo asaga laftirkiisa gobolka Banaadir maanta aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed markii dhaqan xumo la arka waxaa weye aad loogu taagareeyo, muuqaalkan hala gaarsiiyo, ha lagu yidhaahdo Macalin Mahdiyow, nin diinta wax ka aqaanana waa tahay, kolley diinta iyo rasulka sal slam sunnadiisa in la suurad xumeeyo ma adigaa raalli ka ah? Bal muuqaalkan meel dheer gaarsiiye, muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaa midkii xukulmi doono meel dheer noo gaarsiiye.